Raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa oon halkan ka salaamayaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri. Waxaan leeyahay, wasiir, aad baad u mahadsan tahay. La-aantaana maanaan imaadnayn halkan aan maanta joogno haddaana saraakiisha ciidanka kala duwan ee qaranka. Ugu horeyn waxaan aada u jecelahay inaan u mahad celiyo hay-adda CCF iyo IFAW oo la-aanteed aanay suuro gasheen meelihii quruxda badnaa ee lagu xanaaneynayey harimacadka iyo xayawaanka duurjoogta kala duwan, kuwaasoo suuro geliyey in ay sameeyaan meel lagu xanaaneeyo, dhakhtar lagu care gareeyo iyo weliba labkii lagu baadhayay haddii xanuun qabaan iyo haddii kaleba. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa tababarka maanta noo soo xidhmaya ee muddada 5ta cisho socday, tababarkaas oo cover gareynayay sidii loo eegi lahaa, dib loogu eegi lahaa sharcigii ama loo comment garayn lahaa ama dib loogu sameyn lahaa research sharcigii duurjoogta iyo fayadhowrka deegaanka, iyo welibana sidaan u baran lahayn oon wax badan uga faa'iidi lahayn sida investigation loo sameeyo, at same time intelligence ahaan sidii loogu shaqayn lahaa, maadaama law enforcement agencieskii Somaliland aan ka mid nahay. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimkii ka socday Legal Atlas, kuwaasoo iyaguna suuro geliyey runtii in ay naga caawiyaan dhinaca shuruucda inaan baranno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Welibana anigoo ku hadlay afka qaranka Somaliland, waxaan kale ugu mahad celinayaa assessmentkii ay ka sameeyeen shuruucda Somaliland u yaalla. Marka ugu dambeysa waxaan doonaya iyagana inaan u mahadnaqo trainerskii ama macalimiintii annaga waxna baray ee ka yimid Kenya, ka yimid Uganda, ka yimid Ethiopia, kuwaasoona la-aanteed halkan aanan tababar ku qaadan lahayn. Doctor Lawrence, aad baan Doctor Laura ugu mahad celinaynaa iyadana, waayo iyada garhwadeyn u ah barnaamijkan marka laga yimaado dowladda Somaliland. Haddaanu nay ciidanka ee kala duwan ee qaranka, anoo afkooga ku hadlaya afka participantska kale ka socda wasaaradaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Deegaanka, aad iyo aad iyo aad baan macalimiinta ugu mahad celinaynaa.